مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kusoo dhowaada xalqadihii aan kaga sheekaynaynay islamarkaa aan dul istaagaynay qisadii nabigeena Muuse calayhi salaatu wassalaam. Waxay noo maraysay qisada in Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa ayadoo Ilaahay ku kalsoon inay ku tuurtay sanduuq ay sameysay ayna dhexgelisay cunugeeda Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam webiga Niil. Markii ay ku tuurtay, kalsoonida Ilaahi subxaana wa tacaala ay tala saaratay kadib ayaa waxaa helay waxay ta Ilaah uu leeyahay faltaqatahu aalu Fircawn. Sanduuqa si lama filaan ah waxaa ku helay waxay tahay Fircawn dadkii u shaqayn jiray, bal dadkii ciidamadiisa ahaa. Fircoon ciidamadiisa aad bay uga cabsan jireen, sababtoo ah waxay ahayd xukunkiisa maa uriikum ilaa maa araa, aniga ila tashta, anaa go'aanka leh, wax kastoo aad samaynaysaan waa inaa aniga ogaadaa, xitaa haddaa idinka aa ii shaqaynaysaan. Fircawn sanduuqii ayaa loo keenay. Markii ay fureen ayaa waxay arkeen wax cajiib badan. Waxay arkeen cunug. Cunugaasina uma eko dadkii Qibtiyiinta ama dadkii magaalada Masar degnaan jiray. Waxay islamarkaa fahmeen inuu cunugaa yahay wiil reer Bani Israa'iil ah. Fircawn sida caadadiisa ahayd, dhaqankiisa ahayd, cunug kastoo reer Bani Israa'iil xitaa ha u ekaado, haddayba tahay sanadka dilka in la dilo, cabsi uu ka qabo inuu booskiisa ka banadayo ama uu ka qaadanayo. Ayadoo sidaasi ay tahay, Fircawn xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Aasiya ayaa halkaa joogtay. Waxay ku dhahday waxay tahay Fircawn, cunugan ha dilin, quratu caynin lii walak, ina qabobsi buu noo noqonaya wiilkan sidaa u quruxda badan, sidaa u wanaagsan, laa taqtuluuh, ha dhibaataynin, ha dilin, waan ku baryayaa Fircawn ninkeygiyo, ha dilin bay ku dhahday Fircawn. Waxayna ugu sii dartay ayadoo qalbigeeda qalbiga Fircoon ay rabto inay dejiso, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada, waxaaba laga yaabaa inaan wiilkan ka dhigano wiil oo annaga na anfaca amaba ina qabobsi ay noo noqoto, ha dilin. Fircawn iyo Aasiya baa lagu magacaabi jiray xaaskii Fircawn. Xaaskiisa aad buu u ixtiraami jiray, sababtoo ah way caqli badneed, way xigmad badneed, way awood badneed, aad iyo aad bay karti iyo xigmad iyo wax kasta u dheereed. Taa awgeeda wuu aqbalay Fircawn inuusan wiilkaasi dilin. Soo cajiib ma ahan in Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam shalay hooyadiisa ay u cabsanaysa in la dilo, maantana Fircawn gacantiisa uu ku jiro, isla markaa Fircawn uu dhaafay uuna joogo guriga Fircawn? Maxaa dhici doona talow?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو.
Nabi Muuse hooyadiisa waxaa ka muuqda waxay tahay murug aad iyo aad u badan, welwel aad iyo aad u badan, sababtoo ah waxaa ka maqan waxay tahay cunugeedii ay dhashay ayaa ka maqan, 9 bilood caloosha ay ku siday ayaa ka maqan. Kadib ayaa gabadheedii waxay ku dhahday waxay tahay Nabi Muuse walaashiisa, baxa raadi Nabi Muuse, raadi in qof uu helay oo suuq in laga warhaayo iyo wix la mid taha oo dhan. Gabadha way baxday, waxay ogaatay, ay aragtay Nabi Muuse inuu joogo guriga iyo qasriga Fircawn, lana raadinayo habeeney naas nuujisa. Kadib waxaa dhacday waxay tahay Nabi Muuse walaashiisa waxay dhahday, miyaan idin sheegaa, miyaan idin tusaa, yacni qof habeenay ku fiican naasnuujinta? Kadib waxaa Allah waxay tahay haa, sababtoo ah Nabi Muuse dumarka oo dhan wuu diiday, dumar walbaba wuu oon jiray. Kadib gabadha way baxday, waxay aaday waxay tahay hooyadeeda.
Way u sheegtay, waxay dhahday, waxay tahay, hooyo, Nabi Muuse wuxuu joogaa guriga iyo qasriga Fircawn ayuu joogaa, waxaana la raadinayaa waxay tahay habeeney si yacni ay u naas nuujiso. Hooyadii aad iyo aad bay u naxday, sababtoo ah waxay ka baqaysay waxay tahay Muusa inuu aado, inuu helo Fircawn, haddana guriga Fircawn ayuu joogaa. Way baxday ayadoo walwalsan, guriga qasriga Fircawn ayay aaday. Kadib waxay aragtay waxay tahay Muusa ayay aragtay. Yaa Allah, ka warama dareenkaas, cunug maantona aa ka welwelaysay hooyo aragtay, ka warama. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mataqaanaan, faradadnaahu ilaa ummih, hooyadiisa ayaan u soo celinay si ay isheeda ugu qaboobsato, sababtoo ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday, mataqaanaan, inuu u soo celinayo wiilkeeda, wuuna u soo celiyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fircawn soo muusan sheegin awood, soo muusan dhihin ana rabbukum alaclaa, waa aniga rabbigiina ugu sareeya. Haddana cunugan oo hadhow baabi'iisa iyo burburkiisa sabab u noqonaya, gurigiisa ayuu ku barbaaranaya, hadda gurigiisa ayuu ku tarbiyeynayaa. Sababta mataqaanan, arrintan dhan waxaa wata Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu yidhaahdo kun fayakuun, way noqonaysaa. Markay aragtay, laabta ayay saartay. Nabi Muuse oohinta dhan wuu joojiyey, wuuna aqbalay. Cajiib! Bal waxaa cajiiba, mataqaanaan, Nabi Muuse hooyadiisa lacag ayaa lagu siin jiray naasnuujinta ay naasnuujinayso. Ka warama, wiilkaaga wuxuu ku barbaarayaa waxay tahay guri boqortooyo ayuu ku barbaarayaa, adigana lacag ayaa lagugu siinayaa naasnuujinta aad naasnuujinaysid cunugaaga. Sababtoo arrintan dhan Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wato. Sababtoo ah Nabi Muuse hooyadiisa Ilaahay ayay ku kalsooneed. Waxay dhahday waxay tahay, yani marka ugu horeeya markii la amray cunugeed inay webiga ay ku tuurto, webiga ay ku tuurto, markay samaysay, Ilaahi subxaana wa tacaala markaas ayaa wuxuu u ballan qaaday waxay tahay inuu u soo celinayo. Haddana Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u soo celiyey. Ilaah wuxuu leeyahay, mataqaanaa, sababtoo ah yacni waxaan rabnay inay ogaato ayada ballanqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala dhab inuu yahay. Ilaahay haddii wax kuu ballanqaado way dhacaysaa. Ilaah sameey oo keliya adiga waxa oo lagu leeyahay, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa way imaanaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala sida Nabi Muuse hooyadiisa uu Nabi Muuse ugu soo celiyey wuu awoodaa adigana xaaladahaaga iyo murugtaada oo dhan, farxaddaada inuu dib kuu soo celiyo Ilaah wuu awoodaa. Cunugaaga caasi kaa noqday inuu baari kaa dhigo, uu dib kugu soo celiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu awoodaa. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, ku kalsoonaaw, isku dhiib Ilaahi subxaana wa tacaala. Sababtoo ah qofka Ilaahi subxaana wa tacaala ku kalsoon, Ilaahi subxaana wa tacaala qofka isku dhiibo, Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii aamino, Ilaahi subxaana wa tacaala arrimihiisa dhan wuu u fududeeyaa. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiisanayaa sida Nabi Muuse uu ugu soo celiyo hooyadiisa, anagana farxaddeenna iyo wanaaggeena iyo khayrkeena inta ka luntay in Ilaahi subxaana wa tacaala uu u soo celiyo iyo wix la midta oo dhan. Ku kalsoonow Ilaahi subxaana wa tacaala, markaas ayay wax walba imaanaysaa insha Allahu tacaala. Arrintaas ayaan ka baranayna oo ah inuu qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku kalsoonaado, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu isku dhiibo. Ilaahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل